Dhalinyarada annaga maxaa ka mid nahay? Ururka dhalinyarada maa ka mid nahay, mase ururka duqooshinka, mase ururka odayga iyo habarta?
Ani adiga waxaa ka mid nahanay ururka dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family.
Magacayga waa Muniiro.
Magacayga waa Cabdirasaaq.
Soo dhawaada walaalaheena dhammaantiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh.
Haddaad nala joogi jirtay, like iyo share.
Oo weligaa nala joog.
Yes.
Maasha Allah.
Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan familka, asxaabta nagu cusub oo dhan. Waxaan leenahay welcome to Rajo Family.
Soo dhawaada.
Kusoo dhawaada family jecel dhammaantiinba. Dhammaan horta waxaa dhammaan rabaa inaan u hambaliyo dhammaan youtuberada. Maantay waxaa ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan ururka Dhalinyarada.
Ururka dhalinyarada.
Okay, ururka dhalinyarada ee maanta dhinaca youtuberka ah. Dhammaan haddaan nahnay youtubero amba dhammaan haddii aan nahnay dhalinyaro, maantay waxaa keliya ee maantay aan wada sameynayna ay tahay social media, sidaa maantay dadkeenii u farxadgelin laheen, dadkeenii maantay sida u wacyigelin laheen, barnaamijyadii u baahnaayeen intaba. Maantay ugu badnaan waxaa la yiri dadka ugu badan ee maantay daawado youtuberka in lagu qiyaasay 90% inay wax daawadaan communitygeena. Marka maadaama 90% aan wax daawano, waxaa u baahannahay haddana dhalinyaro dhinac walba maanta noo garab taagan, hadday noqon lahayd maaragtay majaajilo, hadday noqon lahayd maaragtay noqon lahayd maanta farxad gelin, hadday noqon lahayd waxtar intaba.
Yaa hadday noqon lahayd dhalinyarada hadda ku cusub social media, sida watch hourkooda ay u buuxin lahayen misena goolasheeda u gaari lahaayeen. Taasna waxaa inoo soo diyaariyey walaalkeena Axmed.
Guulwada Media Group. Ninkan dhalinyarada maanta wuxuu u istaagay, maanta waxaa aada iyo aada youtuberka ugu soo badanayo hadday noqon lahayd dhalinyarada. Okay, maanta jecel inay maanta maaragtay iisheeg noqdaan youtubera caana, maanta jecel inay macnaha youtubeka horumar ka sameeyaan, maanta jecel inay dadka barnaamijyo fiican usoo gudbiyaan. Sidoo kale wuxuu kamid yahay Axmed asna dhalinyarada maanta ee caawi doonto dhalinyarada cusub oo maanta soo bixi doonto.
Ya, wuxuuna caawiyey dhalinyaro badan. Weliba Axmed marka hore YouTube muusan lahayn, laakiin ardaydiisa ayaa dhaheen YouTube waad inaad samaysataa. Saas darteed walaalkeena Axmed oo kusoo dhaweyneynaa YouTube-kiisa cusub. Waxaana rajeyneynaa inaan sameyn doono siduu Axmed sameeyey ururka dhalinyarada iyo sidoo noola dardaarmayo ayaa dhegeysanaynaa. Video yar aan kasoo qaadanay, insha Allah nala dhegeysta, nala Axmed waxaan ku dhahaynaa
Kusoo dhawaaw Rajo Family.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah, salaam boqortooy idin leeyahay. Asxaabta ku xiran channelka Guulwade Media Group, fadlan waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaam boqortooyaan hawada idiin soo marinaya. In badanba xaqiiqdii waayahan dambe waxaa moodaa inaan yar kala mashquulnay, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya si toos ayaan halkan muuqaal loo soo gelin doonaa. Haddii everyday xitaa usoo gelin weyno, maalin dhaaf inaan usoo gelina isku dayeynaa, lagana yaabo saan jecelnahay inaan maalin walba muuqaal soo gelino insha Allah, laba iyo hal wixii aan awoodnaba. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Xaqiiqdii dad aan jecel lahay, aan ku faano, dhalin Soomaaliyeed, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay dhiirigelintiina, wadajirkiina, midnimada xaqiiqdii aad muujinaysaan marka YouTube-ka aan wax soo gelino, sida quruxda badan ee muuqaaladeena aad u share garanaysaan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo commenti iyo siyaabo kaleba barnaamij liila soo share gareeyey oo in badan asxaab badan ay soo weydiisay oo ku saabsan qaabka channelada Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee hadda soo kacay ee cusub, gabdho iyo wiilal intaba, sidii laiskugu xiri lahaa. Xaqiiqdii in badan waxaan u malaynaya horta muuqaalkaas waan ka hadlay, laakiin ma jirin muuqaal si toos aan ugu talagalo aan soo geliyey. Balse qof walba haddii aad daawanaysa maanta ayaad ka bogan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Horta 10 beri oo u dambeysay ayaan channelkan awood soo saarnay. Wixii ka horreeyey waxaan ku mashquulsanayn saacadihii watch hourska loo yaqaanay iyo barnaamijyo badan iyo shaqooyin kaloo gooni ah. Marka sidaa darteed wixii 10 beri ka horreeyey channelka umaanan haynin fursad aan ku daadihin karno, laakiin hadda kadib waxaad nala socon doontaan si direct ah. Maalin walba waxaan soo gelin doonaa muuqaal toos ah insha Allah hadduu Ilaahay awoodda la idmo. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo walba oo walaalkeen ah. Waxaan jecelnahay inaan channelkiisa aan ummadda kale aan gaarsiino intii marka annaga aan awoodno.
Wax walbana waxaa waaye step step in loo socda ayay qurux badan tahay. Channelkan hadda wuu cusub yahay, ma aha channel weyn, balse marka uu cusub yahay, haddii uu isku dayo in kuwa yaryarka kasii hoose uu soo garab qabto, markuu weynaadana kuwa dhaxa iyo macal kuwa yaryarka inta uu soo garab qaban doonaa, insha Allah. Shaqadii aan u furnayna waa in guul lagu gaaro, sida magacaba aad ka arkaysiin, qof walboo Soomaaliyeedna uu ka guul gaaro aaladan loo yaqaano ee YouTube-ka, oo xaqiiqdii waayihii u dambeysay dhalinyarta Soomaaliyeed aad moodo in ay shaqo abuur usoo raadsadeen. Saas darteed waxaa jirto ayadan aan fariin u dirayaa qof walba oo youtuber weyn ah, intii markaas u awoodo in uu caawiyo, uu garab siiyo, uu mataqaanaaye shout out u sameeyo, asagoo waxba cillad aana ku xirin, sababtoo ah asagu meesha wuxuu u joogaa in uu faa'iido ka helo. Ma aha meel uu ku dhashay, meel lagu soo barbaariyey ma aha, waa meel uu usoo galay faa'iido inuu ka helo. Midka kale hadda soo kacayana waxba ha la yaabin, waa sidaadoo kale, asaguna wuxuu jecel yahay inuu faa'iido ka helo. Marka maxaa loo baahan yahay? Wixii aad ku dhaanto in aad ka garab qabato. Haddii xitaa kuwa kaa dheer aada gaarin, kuwa hoostaada joogo ama wadanka aad ku nooshahay kugula nool, bal marka hore soo kici, insha Allah. YouTube-leyda waaweynna fariintaasaan u farayaa. Annagu haddaan nahay Guulwade Media Group, xaqiiqdii ayadoo bilaa shuruud ah waxaa si qurux badan noo garab istaagay channelka lagu magacaabo Farxad Sida Channel uu hogaamiyo ninka la dhaha Jamuni u daadihiyo Guulwade Media Group. 10 beri uu hawada ku jiray waxay ahayd intii channelkaas aan ku biirnay in mataqaanaaye uu noo xayeysiiyey, macal xitaa saacadihii watch hourska uu shirkadda u xayeysiiyo, sidoo kale channelkii iyo waxyaalaha uu qabto uu soo bandhigay. Walaalkeen qaaliya, insha Allah adiguna waxaan ku leenahay guul wacan baan ku rajaynaynaa. Annaguna sidaasoo kale waxaan jecel lahay inta awoodeenna ay dhan tahay mar walba in qof walboo Soomaaliyeed aan shout out ugu sameyno, insha Allah, aan ku dayano wanaagga dhammaantiin. Sidoo kale markii qof aan shout out usoo sameeyo oo ku saabsan muuqaalkiisa, descriptionka aan soo dhigo, waa inaad share gareysaan, waa inaad gurubyada kale aad
Wow, maasha Allah. Guulwade Media Group wuxuu hayaa shaqo aad iyo aad u wanaagsan, waana kugu hambalyeyneynaa videoga quruxda badan leh ee dhiirigelinta aada noo soo duubtay. Waxaana rajeyn doonaa dhammaan maaragtay isheeg intaad soo caawisay inta maantay adigaba ku baahan inaad macnaha maaragtay ku caawiyaan ama ku garab istaagaan, maanta inaad ka mid noqon doona annagana sidoo kale.
Number one diyaar ayaa u nahay.
Yes, waana ku faraxsannahay muuqaalkan maantay inaad soo gudbino amba aan la wadaagno bulshada. Waa nin dhalinyaraa maantay jecelna waxtarka dhan.
Fikir oo yani waxaanu la imaaday fikir aad iyo aad ay bulshada ugu baahan yihiin.
Wanaagsan. Qof walbo youtubera maanta jecel inuu maanta kusoo biiro youtuberkana, waxaan leenaha welcome, soo dhawaaw. Fikradahaada iyo waxyaabaha himilada adigaa u leedahay amba waxyaabaha khaaska u leedahay waa wax maanta dadka communityga anfacayo, usoona bandhigi doontid wax wanaagsan, insha Allah. Waxaana rajeyn doonaa dhammaan horta hore inaan wada booqan doono walaalkeen Guulwade Media Group. Maanta aad sidoo kale asagana wada aadi doono, maadaama oo jecleystay inuu maantay soo banaan bixiyo ururka dhalinyarada.
ururka Yaa ururka dhalinyarada? Annaga maxaa ka mid nahay? Ururka dhalinyarada maa ka mid nahay, mase ururka qooshinka, mase ururka odayga iyo habarta?
Adiga waxaa ka mid naanay ururka dhalinyarada.
Nee, odayga iyo Ha.
Odaygii habarta ma dhahday? May, waa kaa diiday. Ururka dhalinyarada kama habarti, odaygii habarta ma qaadanay.
Ha.
Okay, anaga waxaa ka mid nahnay ururka Dhalinyarada.
dhalinyarada. Odayga iyo habarta ma ka mid nahay.
Okay, ururka dhammaanteen waxa youtuberka maanta wada isticmaalo oo dhan waa dad yaryar maantay, una macnaha qofka ugu weyn waxaa la dhihi karaa inuu yahay maaragtay Maya, qofka ugu weyn ee maanta youtuber ku arko communitygeena
88 jir. 88 jir, 100, 200.
Waxaas dhihi karaa waa 50, 40 ilaa 50 inta udhexaysa waay. Marka maadaama ay intaas yihiin, weli waa yaryahay da ahaan. Marka waana ku faraxsanahay.
40 maayar.
40 waa yaryahay, 40.
40 ma yar, Abshir Ismaane.
40 meel ma jirto, 40 waa qof yar.
Waxaas maskaxdeeda iligala 40 waxaa waaye eebow iyo aabaya udhexaysiine.
Qofka 40 Qofka 40-ka jiro goormoo dhashay?
Yani la sisiran.
Okay, marka maadaama dhammaanteen waxaa wada nahnay ururka dhalinyarada ee youtuberka, marka waxaan rajeyn doonaa sidoo kale dhammaan ururka soo wada bixi doona naga wada hooseeyo iyo kuwa maaragta dhexe iyo kuwa maanta wada saraba in aan wada noqono one group, insha Allah. Maanta communitygeenii waxay nooga barteen amba waxay jeclaayeen intaba usoo wada gudbi doono si wada jira, aana iscaawi doono, aana isgarab istaagi doono. Dhammaan family Rajo waxaan iga codsanaa inaan walaalkeen marka koowaad Walaalkeen Axmed aan wada booqan doono, dhammaantiina wada macnaha wada aadi doono.
Axmed aan booqano. Yani channelka magaciisana waa magac aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna ahaa Guulwade Media Group.
channelka magaciisa- Guulwade Media Group.
Waa guulwadaheeni, waa guusheen. Teedi kale Axmed wuxuu aad iyo aad u caawiyey Wiilal iyo gabdho badan uu ka caawiyay watch hourka si u buuxinaya. Run ahaantii watch hourka aad buu u dhibaato badan yahay. Ma aha wax ciyaar ciyaar ah, waa waxyaabaha ugu muhiimsan koriinka channelkaaga. Koriinka channelkaaga ninkii kaa caawinaya maanta waa idin keenay, maadaama oo xaajigaygan oo noogu magacaabo ururka dhalinyarada oo diido ururka habarta iyo odayga. Ya insha Allah Axmed aan booqanaynaa.
Axmed oo wada booqanayna.
Guulwada Media Group.
Gulwada Media Group, yes. Waa wada aadaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen haddaad maanta tahay youtuber cusub oo ku anfici doonaa channelkaas, waxyaaba badan aana ka baran doontaa. Maanta shaksiyan adiga ahaan aad sidaad ku gaari lahayd guulahaada, amba aad ku horumarsin lahayd, amba ku horumarin lahayd watchkaada. Marka ka faa'iideysi wacan, aana wada aadno, aan wada booqano anigii Muniiro wada jira.
Insha Allah. Guulwada teedi kale waa ifiyaha. Ani waxaan ugu magacaabi lahaa ifiyaha dhalinyarada inuu yahay, sababtoo ah gabar walba ku murugeysan watch hourkeed amba wiil walba ku murugeysan ayuu aada iyo aada iftiin iyo qurux ugu dhaliyay. Waana dadkii maanta asaga YouTube-ka ku qanciyay inuu furto oo ku dhiirigeliyey. Aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan Guulwada channelna halkan, Guulwada Media Groupna halkana ka wada salaamayna dhammaantood.
Waxayna noo tahay farxad maantay inaad aad qaadatay codsiyadii laguu soo gudbiyey. Maanta aana kusoo biirtay youtuber. Aana jecel lahay maanta dadka waxtarka leh ee maanta fikradaha ahaayo amba aqoonta leba inay kusoo biiraan, si maaragtay aan uga wada faa'iidno dhammaanteen.
Insha Allah waxaa inoo balan videoga iyo video kale ka qurux badan ilaa aan ku kulmayno anagoo
Intaan kulmayno anagoo wada jira, waxaan leenahay caafimaad taama meel walba aad joogtiin. Ilaahay subxaana watacaala hani amaansado.
Aamin yaa Rabbi. Anaga guriga aroos ku nahay.
Cudurkan jirana Ilaahay dhinaca naga wada mariyo. Waxaan u baahannaha dhammaanteen inaan ka wada taxadirno insha Allah, Ilahay xaggiisana mar walba u dhawaano.
Insha Allah, anagoo wada jira waxaa idin dhehaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.